Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Dee ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum dayban insha Allah. Reer Khaatumo State of Somalia ayaan gaar ula hadlaya anigu. Dadka ciilqabayaasha la hadli maayo ee qayrkood ka hadhay 34 sano, ee ummaddii ka hadhay, ee Ilaahay ka hadhay. Maanta malaayiin mashruuc ayaa maanta noo soo bixi lahaayo, New York ba waddankayagu noqon lahaa. Waxaa qayrkee naga reebin SNM baa wax noo yeedhiyey. Soomaali waan idinka goynayaa, diyaarad baan Hargeysa idiin saarayaa, 18-ka maydu dabaaldega, baqbaq baqbaq, calankan dhiiggala qaata. Waanu iska qaadan 34 sano. Cimriga bini'aadamku waa bayna 50 wa 60 sana, yacni luus waqtiga intaa leeg ayaanu luus garayn. Maanta waad arkaysaan sanad iyo bar gudaheed reer Khaatumo taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Masar Diyaana dhammaan xarumihii booliska iyo milatariga oo casri loo dhisayo ayuu la wareegay oo mashaariicdoodii uu xaadiriyey maanta oo laga dhisaya. Dhallinyaradoo xirfada loo sameeyo 100 mashruuc oo kale ayaa maanta loo furay Khaatumo State of Somalia. Sanad iyo dhowr bilood bay jirtaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, xalay waxay ku lahaayeen Xasan Sheekh baa yidhi Somaliland bay ka mid tahay. Ingiriisigii aanu anigu dhegaysanaynay ee meel alle meel uu ku yidhi aanay jirin ayay yidhaahdeen waxa weeyaan waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, ay been ka sheegeen ilaa maanta lagu dhawaaqay in la ixtiraafay. Markaa nimayow, waxaan idiin sheegayaa fursaddii inaga luntay dib u soo noqon mayso. Isaaq reer Tolkay waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Khaatumo dambe haddii laydinka maqlo waa reer Sool, xadkayagu waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey, faataabakda ayaan dib laydinka maqlay. Waa la kala tegey. Ceerigaabana waan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya. Ceerigaabo waa meel la wada leeyahay, afar beelood baa wada leh: Dhulbahante, Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro iyo Habar Jeclo. Intaa weeyaan. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro dawsku Garxasheeye, intaa Habar Jeclo iyo weliba reer kaloo Gahayla la yidhahdaa jiro oo muxuu ahaa iyaguna Suwaaqro nimanka la yidhahdo oo Majeerteena. Intaasaa wada leh. Taana xalkeedu wuxuu noqonayaa khadka cagaaran in laga dhigo oo daantan inagu daantan Isaaqu degana calankan dhiiggale laga taago, dee haduuba sii socdo daantoodana ay calankii Soomaaliya ka taagtaan. Wabilaahi towfiiq. Waynoo garaawiya gowrac soo qabo garaadada qaranka dhidibada huuha qaranka dhidibada hadduu gambalkiinu bacay, hadduu gambalkoodu duway, waxaa miyaa la isku nabadgelinaya? Nimankii 20 sannadood bay Ingiriis la dagaalamayeen. Qalaasyadu aqoon baanadu lahayn Daraawiishte. 20 sannadood Ingiriis iyagaa xiijiyey. Xataa xorriyadda nimanka Isaaq iskaga faano lixdankii macdana siiyo yaa keenay. Annagu Isaaq markaana Ingiriis baanu la soconayba. Dhaladkii Ingiriisow dhabtaadaan fadhiyaa, xaggeen kaa dhukadaa, annagaa lahayn, Isaaq baa lahaa. Nimanka dagaalamay ee xanuujiyey waddanka daraadooda uga baxay waa Dhulbahante iyo sayidkii iyo Daraawiishii meeshaa ka dagaalamaysay. 20 sano ayay la dagaalamayay. Isaaq way waalan yihiin. Ninka Ingiriis 20 sano la dagaalamayey ee gebigiisuba ololka ka samaysan ayuu intuu jaalis ka soo cunay oo ku leeyahy waan dhulkiisaan ku qabsanaya. Ma jirto. Aniguna waan dabaaldegayay ilaa xalay. Waa dadka guulaystay baan ka mid ahay. Anigoo nin Isaaqa ah tusaale ayaa idinku filan. Rikoor baan jebiyey, rikoor aan cidi jebin baan jebiyey. Anigoo nin Isaaqa ah oo Habara Walaa oo Sacad Muuse oo Makaahiila Ciise Muuse ay dhalay ayaa taaladii shuhadadaa laygu soo dhejiyey Doraato, isagoo ra'iisul wasaaruhu wa imanba Shaam sawirkaygoo weyn oo birinta laga soo saaray lagu dhejiyey. Markaasaa inta layla soo hadlaan kuri ka qaada, ka qaada, ka qaada, ra'iisul wasaare baa imanaya, ka qaada. War hadda eeg, nin Isaaqaa lagu xusayaa taalada. Waan tegay oo waa ogeydeen say ii soo dhoweeyeen. Caqli xumada iyo door ninkii daybay ayaab iyo gabay baan tiriyey beri. Waa waxa dalkoodii qaribay degeeladoodii. Haa, fataxun, haa, marya culus, haa, bla bla. Way soo dhammaatay sheekadaasi. No more qarfaadhug. Maanta waad arkaysaan dadkaasi way samreen, waa dadgoba. Waxaynu ku samaynay baa la ogaa 8 bilood iyo badh xasuuq baynu ka geysanay, genocide, iyagoon hub sidan oon waxba sidan oo inala heshiiyey oo walaalaheena ayaynu khaayinay innagu. Walaalahooda oo Majeerteenay xataa inaga soo raaceen. Gun guni dhashay weeye Isaaqo. Maantana waa kuwa maanta wada tacsida wada fadhiya.
Adaa gune dadka caayiniyo, adaa gune dadka caayin.
Waa naga aamu dee sujuuyo.
Aniga naga Aabaha hoose suyuga naga caayin.
sujuugu dhalay. War waxa naga aamusiin.
Waa soo kufiyeen ninka marka galinaad.
Aamusi ama aabbahaa sujuuda ka wasay kana muxuu ahaa?
Waxaana muxuu ahaa nijaas.
Anaa muurgeliya ku soconaa muurgeliya.
Waxaan markhaati u furayaa oon doonayaa inaan culayska saaran ka dulqaado beerweyntan Garxajis, oo weliba anigu aan ahaa raggii saaray kursiga, maadaama xisbiga Waddani aan ahaa 10kii sane u dambeysay. Cirahaas iminka hadalka jilicsanli uu guddoomiyahaygii ahaa, saaxiibba aanu ahayn, saddex jeer uu casuumay, aanu wada hadli jirnay, xisbigaygii Waddani qabsaday, waan difaacaya. Waxaan ahaa ninka Muuse ku yidhi: "Waar habar walay wad waalintiina iimaanka Allah idinka qaadiya, Garxajis 34 sanaad xukumayseen meesha, nabadgeliyo Garxajis u baneeya kursiga." Wallaahi kursiga anaa saaray, way ogtay, way UK qolalkaasay igu soo geli jirtay anoo le Garxajis waa gob, haddaan Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Dembigan dhacay, haa, dembigan dhacay maanta cidda ka mas-uuli waa ehlunaarkii ehlunaarku dhalay eenu ilmaadeerka ahayn, Muuse Biixi Cabdi Xildiid qarmu wey.
Ka daade Samafalow, ka daade.
Sog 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 adeer, waan caddaynayaa sugday. Ninkan muxuu u dhibay? Ninkan caanyada ee iska seexanaya muxuu uga tegey? Ceerigaabo iyadoo olaysuu ka tegey, Soolna iyadoo hawada ka baxduu ka tegey. Ninkan maxaa loo caaya? Ninkan iska miskiinka ee hurda muxuu madal isku yaallaa loo dhiibay? Bal kii dembiga geystay ba inaan
Muxuu doorashada u galay hadduu hurdo iska caayan yahay? Muxuu doorashada u galay?
Maya, dee horta dee way la gasho, waa markayagiyo waxbaa oo isku jibooday. Laakiin maanta waxaan ku difaacayaa, anigu shalayna in adeerkay Muuse Bixi waan ka soo horjeeday, in Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaq uu jecel yahay, oo waxaan yidhi ninkan haddaan laga qaban waa la waayi, meesha laa la leeyahy, waana tii la waayey. Haddii aanad ka bixin baan ku yidhi maalintii garaadada.
Samafale. Samafale, gabadha hadduu ninku mas-uuliyaddeeda qaadi kara, miyaa lagu meherin karaa?
Dee walaal haaye, maxaa loo dhiibay? Ilaahay markaynu ka baqano.
Dee adigu ninkan maxaad meesha ugu dhiibta hadduuna mas-uuliyad qaadi karin?
Adu calaa kulli xaal walaal, horta Garxajiskan la eedeynayo.
Adoo calan Oranjiya wataan ku ogaayo meelaha wadani rajadii qaranka qalooca ka baxday balaayada.
Samafalow, su'aal ku weydiiyey. Ilaa Habar Jeclaa dooratay, maxay ku dooratay Habar Jeclo? Halkaa dul istaag.
Maxaa ninka loogu dhibay? Wadaadku gabadha hadduu sabiilka ninka sii kara kuma
Hurdaay.
No, no.
meeriye.
Habar Jecloo quri may dooranayo, habar washeeda ugu darnaydba sow kii maaha.
Iyadaa ugu badnayd, iyadaa ugu badnayd dee Habar Jeclo.
WorldRemit, nin kale WorldRemit ninka iskale, taajirka ugu weyn weeyaan iminka Soomaalida, WorldRemit ninka iskale sow kii raacay maaha? Waa nin Sacad Muuse oo Yeesife. Sow kii maaha inuu Siciid raacay? Tujaartayadii, suldaankii Habara wargebigeedu duuduub bay ku raacday. Niyow waxaana maqlin, waa sababta aanu ka helay waxaanoo wasiirro wada ee ah waa caynkaa.
Maya, habara
Waa maxaa lacag baa haa, markaa inaar laakiin kharibaadda waxaa keenay Muuse, ninkii dalka baabiyeyna beertii Cismaan Dacas oo odaygii Habar Jecle miskiinka ah uu xoogga kaga qaaday Geed Deeble, uu carruurtiisa ku soo koriyey liimba beelmadii ka baxaysay xaaraan tahayd, beertii wuu dhex fadhiyaa ninkii. Ninkii dembiga haystay lama hadal qaadayo oo mar walba lama soo qaadayo. Ku miskiin oo iska caago iminka weliba jiimka bahalkii jiimkee lagu soconaya xataa waxaa loo dhigay madaxtooyada dhexdiisa, waa kii ku socday ee iska miskiinkee liita ayaa la rifaya. Muxuu samayn? Muxuu samayn? Muxuu haya? Waxba ma hayo. Markaa inaan waxaan ii sheegaya, aan kusoo gabagabeynayaa walaalo, maanta waxaa habboon
Maanta wuu hadlay, qodbadiisi ma dhegeysta Samafalo.
Acuudu billah, daaco matag matag, qasab ku hadal baa la yidhi.
Ra'iisul wasaare isagii baa wuxuu cid wuxuu ku caayayaa khayr mas-uulnimo.
Maya, isagaaba khayr mas-uulo, intaaba kamuu hadal ra'iisul wasaaruhu ama soo socday ama uu yimidba kamuu hadale. Maantaa la yidhi war yaan lagugu kicin, la hadal. Waa khad kalena wuu jiraa, khad kaloo xidhanna wuu jiraa, hoostaa la iska ogyahay oo Ciro dadkan wuu u dabaal joogteynaya aniga oo saaxiibkay, laakiin sheeko xamaraa jirto isku xidhan, waanad arki doontaan, dhowaan bay soo shaabixi doontaa.
Haa, halkaa idhig Samafalo, halkaa idhig.
Marka Haa, markaa waxaan idinku soo gabagabaynaya.
UK ma
War waxaan idinku soo
Anaa ku xiga u kaadiye.
War adigu hadda soo soo kaadid xaggaa hurdis.
Ah, waxa ku xiga. Maya, adigu maxaa rabtaa inaad noo sheegtay? Balukaadi gogoso goso sii daa.
Aad iyo aad, haa, wax weeyaan waa dee dooda waa la socdo, waa rayigaygaan ka dhiibanayaa. Weeyaan se
Anaa ka horeyna, sug marka qoritaano.
War dee new mood galda inaad hadda soo
Ee anagaa Samafale ku
Anaa kaa soo qabsanay muurka galnayaa.
Mayk isku
Horta saddex arrin baa sul taagaya.
Mayk.
Goosta u yardaa inaad
Goosta, goosta, goosta soo horreeyay, goosta.
Aale goosta.
Ah, goosta soo horreeyay, laakiin Goosta inaad way eegina.
Goosta soo horreeyay. Maya, wallahi goosta soo horreeyay, goosta.
Maya, goosta waa ku xijinaya, waa kugu xijinaya aale.
Waaye waad
Samafalaan ku xigaya, naga daadiye.
Waaye.
Sii daa.
Saddex arrin baa waxaan doonayaa inaan wax weeyaan sida caadiga saddex arrin baa inaan isdul taago. Mid waa talada iyo taciro. Midna wax weeyaan arrinkan wax weeyaan aad wax weeyaan loo jiidjiidaya ee laga dhammaan laayahay, wax weeyaan Sool arrinkeeda iyo ra'iisul wasaaraha yimi, wax weeyaan laba qolaa isku rixriixaysa, taana runtaanu ku sheegaynaa.
Ta saddexaadna waxa weeyaan, waxaan arkayey beesha yadaa Habar Jeclo oo la ijaafeynayo inaanaan abtuunahay aawadiina lagu ijaafeynayo. Taana waxaan doonaya inaga shaafiyo qolyuhu inankaas uu eedeeyey. Waxaan doonaya inaan ka shaafiyo, ka xaal mariyo inankaa ina Kaariyo.
Ina kuwaa kee?
Waa ina Kaariyo, waa Oromo. Wax weeyaan abtuunahay inaan
Ina Kaariyo goorma noqoto shalay Habar Jeclaa?
Xaali baa dhashay, inaan marnahay baa dhashay, inaan wuu xoqdaa kaadhka.
Ma inaa ninka aflagaadaysaa qolka usoo qabso?
Aragtidaada ka hadal dee, ma iska
Ii kaadina dooda.
Ina Kaariyo waa kee? Ina Kaariyo sheegay waa kee?
Adigu
Inaad mee koraana.
Ina Kaarshe, ina Kaarshe.
Meesha ma saarna ina Kaarshe.
Inaad warka caloosha bugta inaad dadkana eeg eeg hadda way qalbadaa jaban.
Ii kaadiya. Ii kaadiya. Waxa weeyaan
Waa aniga dantaada ka hadalin aniga.
War ina Kaariyo meesha ma saarna, ina Kaarshe saarane.
Haa.
Ina Kaariyo waa kee?
Inaad ii kaadiya. Marka waxa weeyaan, niyow, arrinka Sool eegada dee, niyow, gartu Ilaah bay taqaanaa, indhaha layskama soo turo, wax weeyaan layskama murmo. War Sool wixii ka dhacay waan wada ogeyn. Meesha dagaal baa ka dhacay. Ninka guulaystana adduunyada saa la ogayay, ninka guulaystaa isaga ma garanaysaa ajendihiisa go'aamiyey iyo suu wax u dhigayo. Ninku markuu guulaysto taladiisa isagaa gooyey suu wax u dhigayo. Nimanka la yihahdo Dhulbahantana halkaa inay wax weeyaan Musabixi kasoo guulaystana afka jif kala dhaceen oo laad kala dhaceen oo soo eryadeen, oo isagoo kabala anagu Isaaq ragga ugu keenay bariga ugu degaana, asagoo kabaha gacmaha kusoo muusan dhaafo ordiya futada ilaad kala soo dhaceen, way ka soo eryeen Sool. Hadday maamul goboleed ka samaysanayaan iyo hadday Soomaali weyn kula biirayaan iyo hadday waxa weeyaan Puntlandba kula biirayaan iyo hadday mid gaara ka dhigayaanba amba Yuhuudba keenayaan, ilmaar iyagaa meesha iskale waanay ku guulaystay. Imanka waxaa arkay laba qolo wax u yeedhinaysaa. War ninkan isagaa guulaystay, inaad adigu yeedhisid iyo inaad hadashid inaad arkaama doonayaba waxbaa isku daalin. Taas waa taa. Cirrana waxban yaan lagu riixin oo dee Cirra wuxuu ugu yimi meeshaas iyadoo maqan oo Cirra eed halkaa kama qaadayo, laakiin Cirra eed ma leeyahay meesha taalla? Haa, ayo wuu leeyahay. Eedda uu leeyahayna wax weeyi, waxaan arkayaa deerto iyadoo nagala dhuuqayo la leeyahay afar qof oo dee farahaada markaad tirisid aan dhaafeen. Imaka farahena markaan adho waa 10 xabo, afar qofaa la tirsanayay inuu Siciid iyo wax weeyaan kii war rimin lahaayo, subxaana Allah, lalahaa dadku ugu tijaarsanyay lamama yaqaan ba hadda soo iyo afar qof oo noocaasa la tirinayay.
Bal igu xogsi UK ninkan reer Bursada igu xogsi Markaa.
Ninkaad inaad Waxa la tiriyana waa kooban yihiin oo wax weeyaan waa afar qof ciddii, laakiin ninka la yihahdo Cirro kursiga saarta waa la garanaya.
Haye haye.
Hadday cidii kumana sheeganayso oo cidi sheeganayso laabta ku garaacanayso, niman la yihahdaa Bar Jeclaa saaray halkaa shir mar kula galay oo hoostooda yimi iyo wax weeyaan uu yidhi waa in madar codkaysiiya, iyagaa kursigaa saaro. Cid wax weeyaan libitaa sheegan karaysoo kale ma jirto. Haddaan imika
Waa sax, waa saxanta ku heestiini qadee dhaba jecla waa ku saxanta.
Aad iyo aad, haa, taa waa la wadaogaya, waa la garanaya madar oo taa ciddii ma garanaysaa eeg libintaa xoqo karaysa horta ma jirto.
Laakiin waxayna ku abaalgudaan heedha Habar Jeclaa qura hees qura ee ku soo.
Waa la socdaa Cira haddaba malay Cira haddii la yihahdo ma khaldan yahay oo su-aashaa laisu taago, haayo, wuu khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahayna waxa weeye horta kuma xagga systemka iyo maamulkiisii wax dhaliil anoo kama saarno. Dee 3 bilood buu joogay, weli waanu dhowraynaa. Waxaan leenahay bal ninkan horta si wax u dhigayaanu eegno, oo taa horta dhaliil kama soo celinno. Laakiin dhaliil waxaan ka soo celinaynaa dembiilihii, raggii tuugtahay ee dalka dembiga ka galay ee dalka boobay. Colaadda bariga waxaaba ka daran 7 sano oo buuro ah, malaayiinkii lacagaheeda waddanka soo geli jirtay haddii miisaaniyad ahayd, waddanku miisaaniyad la yaqaanu lahaa. Dekadda Berbera kusoo kordho dhiib waa lahayd oo wax weeye sanadkiina kira lahayd, bishiina kira lahayd. 7-daas sano kama xisaabtamin lacagta meel mariyin, ilaa hadda lama garanayo. Cira tuuggii nooca ahaa baanu qabanoo maxkamad keenin. Ninkii dagaalka galay ee carruurtii shacabka ku xasuuqayay meesha Laascaanood, ila markuu mucaaradka wakii Cira cambaareynayay, maanta inuu soo qabto maxkamadda keenay ahayd haddii wanaag la doonayo weeye. Cira kiibuu wax weeyaan u yeedhanaya oo tala weydiinaya. Ninkii nooca ahaa ee dembiile ahaa halkuu soo qaba lahaa kiibuu u yeedhaya oo wax weeyaan tala weydiinaya, marba sawir la soo gelaya iidii wax weeyaan jamcayaasha oo Muuse meeyey.